Dacwadoogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa waxa uu ku baaqay in la dedejiyo codsiga xadhigga ah ee ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo loo haysto dembi dagaal oo uu ka galay marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Dacwad ooge Kariim Khan ayaa waxa uu sheegay in cudurdaar aan loo samayn karaynin dib u dhigista hanaanka warqadda qabashada, taasoo saamayn ku leh dadka dhibanayaasha ah. Netanyahu waxaa la eedaysan wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas oo iyana loo haysto weerarkii ururku uu ku qaaday gudaha Israel bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxaanay kala yihiin Yaxya Sinwaar oo hadda ah hogaamiyaha siyaasadda, Maxamed Diif oo ah madaxa milatariga ee Xamaas, iyo Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii siyaasadda oo Israa'iil ay ku dishay shirqool 1dii bishan isagoo ku sugnaa magaalada Teheraan ee dalka Iiraan. Dacwadooge Kariim Khan waxa uu diiday codsi ka yimi Israa'il oo ahaa in iyagu ay baadhaan dembiyada dagaalka ee lagu eedeeyey, waxaana Netanyahu uu ku tilmaamay eedaha loo haysto inay yihiin qaar sharafdil ku ah militariga Israa'il iyo dowladnimadaba, halka Xamaas iyana dacwadda ICC ay ku tilmaantay dhibano lagu fulinayo xukun.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.